Iyo saxaafaddaba. Bacdusalaam, maanta waa maalin weyn, waa xaflad aad loo soo agaasimay. Waxaa meesha nooga muuqato inay maanta ina soo gaartay idaacadda Hiiraan Weyn oo xarunteeda afaraad ka furahayso magaalada Jowhar. Inkastoo ay ku warbixiyeen, waxaan ka dhigaynaa beyskii labaad aan ka dhigaynaa, maadaama ay caasimadda Hirshabeelle ay tahay. Waa mahadsantihiinaan leenahay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxay isku yimistay dadkeeda dad quuroo isla dhasho waaye. Hadday daaqa naqato iyo hadday tacabka naqato, waa dad isdhex joogo ehel ahaan iyo dhaqan ahaanba. Waxaan rabnaa marka markii la yidhaaho saxaafadda, waxaan aaminsannahay inay tahay seef lama afley inay tahaan aaminsannahay. Waxay say lama afley ku tahay markii ay bulshada u samayso wacyigelin, wacyigelintaasoo ku saabsan dhinacyo kala duwan markay u samayso waa wanaagsan tahay. Markay saxaafadda dhinaca siyaasadda kale wax ka raadiso, ay meela wax ka qodqodo, ay colaado huriso, ay dhibaatooyin aas-aasto, waa laga wanaagsan yahay. Waxaan rabnaa marka idaacadda Hiiraan Weyn waxay ku soo biirtay idaacadaha kaloo ka jira caasimadda Hirshabeelle. Gacmo furan kusoo dhawaa baan leenahay. Waxaan kaa sugaynaa inaad, maadaama kuwan kale idaacada ku kooban yihiin, inaad telefishin ku dirtiin. Waxaan idinka sugaynaa inaad wacyigelin kala duwan oo aan ku saabsanayn siyaasadda kaliya ee dadka lagu baraarujiyo inay dalkooda wax soo saar iyo waxbarasho iyo wax walba ay ku dadaalaan inaad ku abaabushay idinka sugaynaa. Saxaafadda inta badan waxaan aragnaa inay madaxda ay qodqodo, ay meelaha wax ka raadiso, ay luuqa wax ka soo bixiso oo meel kasta ay wax ka jirisaan. Saxaafadda marar badan ku aragnay. Saxaafaddan midda luuqmanka wax ka jirayso oo siyaasadda wax ka raadaysa lama rabe. Waxaa rabaa midda bulshada u adeegayso. Aniga hadda kahor waxaan ka warqabaa mar oo nin weriyaa hadda kahor oo uu yidhi Maxamed Siyaad Barre oo markaas madaxweynaha inuu yidhi dalacsiin. Markaas uu maxaan ku dalacsiiyaa, qoyskagama soo dhaafin. Markaas wuxuu ku heestay xaaskiisa iyo waxyaaba saasa maaragtay, wax saas oo walba ammaani jiray. Marka wuxuu maxaan ku dalacsiiyaa, qoyskagama soo dhaafin. Saxaafadda waxay wanaagsan tahay markay qaabka wanaagsan kali wax u jiriso, ay bulshada horumarkeeda iyo wax soo saarkeeda iyo dadka dadaaladeeda ay sheegta ayay aada u mahadsan tahay. Markii qaybaha siyaasiyiinta ay wax qabtaan inay soo dhaweyso, saasaa loo baahan yahay. Annagana idaacadda Hiiraan Weyn aad oo aadaan soo dhaweynaa. Waa idaacadaan u baahannahay in labada gobol ay isu xirmaan dadkooda iyo qaybaha kala duwan, si idaacadaha kaleba ay noogu duwaan, sida VOA oo kale iyo BBC oo kale iyo wararka caalamka oo tafatiran ay keenaan. Ninkan waxaan idinka sugaynaa inaad keentiin war tafatiran. Waan idin soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.